Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar, Mudane Abubakar Shida Cali, ayaa maanta soo kormeeray dhismayaal iyo mashaariic kala duwan oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka dhisayso gobolkani Saraar. Dhismayaashan ayaa waxaa ka mid ahaa dhismaha bangi labaad oo ka kooban laba dabaq, dhismaha cusub ee wasaaradda biyaha, dhaamka magaalada Caynaba oo iska kaashadeen dhismihiisa dowladda hoose ee degmada Caynabo iyo weliba dhalinyarada gobolka, wadooyinka laamiga ah ee laga hirgelinayo mashruuca JPLG, barkad biyood oo loo sameynayo ciidamada asluubta gobolkani iyo garoonka kubadda cagta ee magaalada Caynaba oo qaybtiisii hore ay haatan dhammaatay, dhismaha dayrka lagu kordhinayo dugsiga Ayaanle iyo sidoo kale wadooyin ay bannaysay dowladda hoose ee degmada Caynabo. Kormeerka gudoomiye ku-xigeenka gobolka oo ay ku wehelinayeen mas-uuliyiinta maamulka dowladda hoose ee degmada Caynabo iyo weliba qaar ka mid ah isuduwayaasha gobolkani ayaa halkaasi waxaa warbixino kaga dhageystay qaar ka mid a mas-uuliyiinta kala duwan ee mas-uulka ka ah dhismayaasha cusub ee laga hirgelinayo gobolkani Saraar.
Anigoo ah maayarkii degmada Caynabo, halkani waa dhaamkii degmada Caynabo. Waxaa la sameeyey sanadka 2021-ka ayaa la sameeyey. Waa waxqabadkii dowladda hoose iyo dhallinyarada magaalada oo iska kaashaday. Waddadani waa waddadii isku xidhaysay xarunta gobolka iyo laamiga magaalada dhex mara, waxaana hirgeliyey dowladda hoose oo kaashanaysa mashruuca JPLG. Halkani marba waa meele, waa baankii cusbaa ee loo dhisayey degmada Caynabo, gobolka Saraar. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Somaliland, Muuse Biixi Cabdi.
Waxqabadkii mashaariicda horumarka ee xukuumadda xusbiga Kulmiye qabatay, taasoo iminka aanu joogno baankii cusbaa ee halka dabaq ka koobnaa.
Ugu dambeyntiina gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar, Abubakar Shida Cali, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey kormeerkan maanta uu ku soo maray dhismayaasha kala duwan iyo mashaariicaha xukuumaddu ka wado gobolkani Saraar.
Waxaa halka kusoo kormeernay kow dhaamkii dowladda hoose oo balastigu yaallo oo isku weer lagu dhisay 70 70 ah oo ay dhiseen dowladda hoose iyo dhalinyaro ka kooban gobolka Saraar. Waxaa ku xigay dhismaha wasaaradda biyaha. Wasaaradda biyaha waxay maraysaa gabagabay ku joogtaa. Wasiirka biyuhu markiiba uu dhigay, isagoo waa cado lagu yaqaano wasiirka. Waxaa ku nagu xigay dhismaha baanka oo ah laba dabaq, laba dabaq oo Caynabo laga dhisayo oo baana oo qurux badan oo xadhig laga jari doono dhowaan. Weliba baankaas xitaa kumaba jirin ballanqaadadii madaxweynuhu ballanqaaday, waa kordhinba. Maasha Allah, madaxweyne aad iyo aad baan ugu hambalyeynayna. Waxaa noogu xigay aanu tagnay garoonka kubadda cagta oo ah garoonkii aan isleeyahay gobolada bari ama Jamhuuriyadda Somalilandba garoon ka weyn ma yaallo. Waxaa noogu xigay wadooyinka laamiga ah ee dowladda hoose ka fulisay mashruucii JPG iyo wadooyinkii xidhnaa ee ay furtay. Waxaa noogu xigay dayrka dugsiga Ayaanle oo ay fulisay wasaaradda waxbarashada, isuduweeda iyo isuduwayaasha iyo barasaabka iyo bulshada gobolka. Wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada iyadoo dhisan oo dhammaystiran oo deerku u harsan yahay. Kormeerku waa noo soconayaa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.